Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaan isla joognaa. Maantana halkan waxaa ka dhici doonta ciyaarta kama dambaysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiye Astaan, kusoo dhawow. Maxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uga dhigan tahay in tuulada ciyaaraha lagu ciyaarayo ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir?
Astaan iyo Qosla, waa mahadsantihiin. Galabta waxay nooga dhigan tahay galab aad taariikh u ah. Waxaan aad u bogaadinaa degmooyinka Balcad iyo Warshiikh oo fiinaalka timiday inay tartan qayb ka yihiin. Degmada Balcad iyo Warshiikh inay qayb ka yihiin maamulka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir oo ciyaaraya, especially inay timiday finaalka, inay timiday Warshiikh. Aad aad ugu hambaleyna Astaan iyo dhammaan inta ka shaqaysana. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Markii ugu horreysay ciyaartooyda ugu badan ayaa laga waca qaranka tartanka degmooyinka ka soo qayb qaato, taasna xiriirka maxay fursad u siinaysaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaa loogu talagalay ciyaaraha in loo qabto waxaa ah in laga helo ciyaartooy medsisa qaranka Soomaaliya. Ugu yaraan 12, 13 ku jirta, waana wixii loogu talagalay. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Tartankaana waa sanad leh, adugu waa la socotaa. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Qorshe ma ka leeyahay xiriirka in la balaariyo tartankan, maadaama hadda uu noqday tartanka labaad ee ugu saameynta badan waddanka?
Haddii Ilahay yidhaa, sanadka dambe degmooyin cusub kusoo daraynaa oo ka imaan doona Afgooye, Walweyn. Rajaynaa in South Westka kala soo hadalno.
Mahadsantahay guddoomiye, guula.